Marka xiga, dalka Soomaaliya wax badan burburkii kadib dowladihii isbedelay waxay ku imaanayeen doorashooyin dadbanaa. Maxaa laga bartay doorashooyinka dadbanaa oo haatan keentay in dalku uu u guuro doorasho qof iyo cod ah?
Marka hore walaalkay Sugaal Macalin waa ku salaamayaa adig iyo maxaa la dhahaa bahda saxaafadda oo halkan caawa aan martida idinku ahay. Salaan ka bacdi, aad iyo aad waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Arrinkaana waxa waaye muddo dheer uu soo jiitamayay. Su-aasha isweydiinta leh waxa waaye, horta qof iyo cod muhiimad ma u leedahay shacabkeena Soomaaliya? Aniga Abuukar ahaan waxaan aaminsanahay waddanka inuu u baahan yahay inuu aado qof iyo cod ah. Qof iyo cod waxay suurtagelinaysaa nidaam cadaalad ku dhisan, dowlad horumar gaarsiin karta shacabkeeda, shacab og wuxuu rabo, qofkuu rabana codkiisa siin kara oo kaga ciilbixi kara. Taas waxay sugaysaa inaan helno nidaam dowli ah xukuumaddiisa ay shacab soo doorteen.
Waayahay, dhowaan guddiga ayaa doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka ayaa baarlamaanka Soomaaliya meel mariyey, madaxweynuhu saxiixay, wayna howlgaleen. Haatanna waxaa la filayaa inay daadejiyaan qaabka doorashada dalka ka dhacaysa ay noqon doonto oo shacabka meel kasta ku kala gaarsiiyaan. Maxay tahay marka doorashada waxyaabaha aad is leedahay way kaga duwanaan doontaa oo laga mahadin doonaa tii dadbaneed? Maxaase waxa ay ahayd aragtidii markii hore keentay in doorashadaasi, maadaama wax badan lagu soo caanamaalay, in laga guuro?
Xaqiiqada waxay tahay, adduunyada markaan fiirino, adduunyada horumar bay gaartay. Qoom walbo wuxuu soo maray waqti mugdi ah, iyo maantana qoomka mugdiga soo maray waxay marayaan waqti iftiin ah. Tusaale markaan usoo qaato, Soomaaliya waxa waaye dowlad ama shacab qadiim ah oo dhowr kunoo sano lagu qiyaasay inay jiritaankoodii uu yahay. Haddaa fiiriso Switzerland aa ujeedid maanta oo ah dowladda adduunka ama dowladda Yurub ugu maxaa la badqabka fiican. Ma fahamsan tahay in la helay ayada dhanba qarnigii 13aad, 1270 iyo xoogaa? Waqtigaa halkaa waxaa ka jiray saldaladda Ajuuraan. Salaadiin baan lahayn annaga, yani suldaamaan lahayn. Suldaamada aan lahayn arag maantana waxay marayaan ayagoo 1300 la helay ay maanta waxay marayaan in ay yihiin dowladda ugu ammaanka badan, lacagaha adduunka taal, dadka adduunka ugu lacagta badan meelahay ku nool yihiin.
Bangiyada Keydka bangiyada adduunka.
Adduunka. Waxaa kuu sheegayaa booliiska iyo tagaasida inay booliiska badan yihiin. Waa waddan noocaas u samaysan. Marka Soomaaliya maanta waa laga hirgelinayaa qof iyo cod. Horta in la istijaabiyaa fiican. Wixii in la tijaabiyo oo dowladdii lugaha lagu dhegin oo la dhihin fiiri, haddii buug kan hadda waa warqad, haddaan ku dhaho warqad ma jirtaa, haddaadan aqoonin warqad inay jirto adduunka, waxaa leedahay ma jirtaa leedahay.
Oo la isticmaalayo.
Nin baa dayaxa maanta tagaaya, wuxuu ku leeyahay dayax gacmeed baan koro xaggaasan tegay. Waxaa leedahay nin baa dii joog markaas wuxuu ku leeyahay waa waalanta, nin tegi kara ma
Ma la tegi karo, aad iyo aad.
Qof iyo cod ma suurtagelaysaa mise ma suurtagelayso? Way suurtagelaysaa. Maxay ku suurtagelaysaa? Maanta waxaa la sameyn doonaa hab casri ah oo ku dhisan biometric registration, biometriga oo qeexaya sawirka qofka, qofka farihiisa, qofka indhihiisa iyo qofka saxiixiisa. Waa afar layer saaran.
Waa Diiwaangelin ka horeyn doonta doorashada.
Diiwaangelinta hadda socoto waaye. Qofku markuu yimaado ama teesaro isticmaali ama insha Allah waxaa la suurtagelin in qof walba isagoo gurigiis joogo inuu xitaa codeeyo. Waxaanan hadda aniga aan ballan qaadayaa, anigoo runta sheegaya oo Ilaahayna ka cabsanaya, inaan ogahay maanta 185 qofood oo isku dayay nin isdiiwaangeliyo mar labaad inuu isdiiwaangeliyo rabo oo systemka u celiyay.
Oo lasoo diiday.
Systemkaa celinaya. Bini aadamba ma celinayaba. Marka systemka wuxuu sameynaya filter uu qofku horey u arkay farihiisa in uu diido.
Oo markiiba indheha hore kasoo tuuro.
Waa soo waa reject. Yani systemkaa diidaya. Marka taas waxay keeni doontaa in waana ka wada hadalnay dadka hadda qubraha oo gacanta ku haya, waxaa loo sameeyey servero oo encrypted ah oo ilaalinaya xogta, xitaa in aysan ku dhiiranin dad Maxaa la dhahaa, saddexaad ama kuwaan hackers la yidhahdo ama kuwaan raba inay systemada jabsadaan, in sidii looga hortegi lahaa waana la sugay. Waa inaan ku dayanaa adduunka, waa inaan hore u soconaa, gorgortan ma geli karto. Haddaa fiiriso Yurub, meelaha ugu fiican oo systemka noocaana dadka, horta aan kuu sheego, walaalkay Sugaalo, dadka waxay weli aaminsan yihiin old school. Old school waxa waaye in la baxo oo saf la galo oo waraaqa la buuxsho oo la dhiibto.
Qaabkii hore.
Waa qaabkaas, ma fahamtay? Maanta adduunyada waxay maraysaa adduunyo horumarto waaye. Waxaa jira waxa la yihahdo e-voting. E-voting.
Oo electronic ah.
Electronic voting. Electronic voting, marka dadka xogtooda la aruusho ama qofka kaarkiisa uu yaqaano oo biometric la saaro mashiinka ayuu ku codeen. Mayo may ka dheheen, wuxuu ku codeen in qofka uu application soo degsado oo applicationkaas oo la yidhaahdo yaad u codeen, macali yaad u codeen mise Axmed aad u codeen.
Foomkiyaa yaala meesha.
Marka hore fartuu saaraya. Waxa ugu horeeya markuu farta saaro, fartaas ayaa waxay caddaynaysaa afarta layer hubinteeda oo ah kun kow waa sawirka, labo waa siixa, labo waxa waaye waa faraha, saddex waa iriska, indhaha keliya, afraadna waa siixa. Afartaa layer markay is akhriyaan ayuu systemku wuxuu ogolaanaya inuu qofkaa codeeyo, hadduu Cali u codeynayo, hadduu Axmed u codeynayo. Markuu codeeyana, isla markii verification waxaa ku dhacayo infrastructure meesha xarunta Meeshaasuna waxaa la dhahaa uu qofkaa lagu diiwaangelinaya oo laga arkaya
Xarunta laga maamulo. Gurigaagaa iska joogtaa, hawshaada iska haysataa, Iskuulkaagaa joogtaa.
Adoo haystaa. Ha, arrinkaa waxaa lagu sameeyey Mozambique, waa lagu sameeyey, Tanzania waa lagu sameeyey, waa lagu tijaabiyey.
Dalal Afrikaan.
Dalal Afrikaana. Noocyo badan waa. Marka waxaa laga yaabaa 1000 qofood ama 2000 oo qofood in mobile loo soo dhiibo, magaalada kusoo deeyo, la yihahdo "Reec coday, fartaada meeshaan saar, walaalow." Markuu fartiisa la akhriyo, systemka ogolaadana, inuu yiraahdo "go ahead". Hadduu system diido, then waxa waa qofkaa waxbaa dhiman ama wuu codeeyey kasoo qaado kale. Systemkeedu wuxuu sameynaya automatically wuu decline gareynaya, wuu inkiraya qofka. Marka saasay noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa in horta laistijaabiyo oo intaan, maxaa la dhahaa, la qaylin oo la buuqin, horta ma ka warqabnaa sida ay diiwaangelinta u socdaan? Waxaan rabay inaan ku darsaday arrinkan hal erey. 2019 waxaan qoray November, weli qofka muu sheegin maanta, laakiin waan sheegi. 2019 waxaan qoray proposal ah in Soomaaliya, Muqdisho loo sameeyo, maxaa la dhahaa, nidaamkan oo ciidanka, maxaa la CID da oo dambi baarista, in aan qoro, aan horta aan arko sidii wuxuu sameynaya. Kabacdi waxaa joognay saaxiibkay Guleed Sheekh Xuseen la yiraahdo oo haystay meesha. Maalintii markaa meesha tagay, waxaan arkay old school, gacmihii dadka faraha loo gelinayo. Markaasaa waxaa igu dhalatay inaan qoro proposal ah iyo layerskii iyo structurekii sidii, maxaa la dhahaa, loogu sameyn lahaa biometric system. Waa 2019 November. Waan qoray, waxaan u qoray hay'adda CID da oo ah habka oo yani data centerkii meesha iyo 17 caruura u baxshay, oo laakiin waxaan ka waday 17-ka police station oo Xamar ku yaala. Ninka Wardhiigley dambi ka galo oo haddana Holwadaag aado, haddana Kaaraan tago, in, maxaa la dhahaa, Soo qaban karo.
Uu soo qabanayo.
Markuu yimaado xerada CID, warqad soo doorto, la yidhahdo "Adiga dambiila tahay."
Oo hadda ka hor aa falkaa geysatay, degmo hebelaana ka geysatay.
Alxamdulilah, waa la suurtageliyey. Marka ugu horeysay wadanka 2020 somewhere May ay ahayd amana in wadanka uu gaaro in biometric gacmaha looga qaado. Hase ahaatee weli 17-ka police station weli waa taagan yihiin, waa la samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Tanna waxaa waaye waa mid la samayn doono, waxay u baahan tahay technocrat. Marka xagga iska dhigno bureaucracyga siyaasadda iyo, maxaa la dhahaa, iyo qawaaniinteeda. Guri marka la dhisaayo, sugaal, horta wuxuu u baahan yahay foundation u baahan yahay.
Waa inaa saas
Haddaadan salkii foundationka dhulka aad u dhigin, ma helaysid, ma ku riyoon kartid 20 dabaq iyo 30 dabaq. Marka hore waa inaad taqaano 30 dabaq haddaa u baahan tahay, 30 dabaq oo foundation aa u baahan tahay.
Oo istaagi.
Systemkana waa sidaas oo kale. Insha Allah infrastructureka systemka hadda waxaa waaye qeybaa dhisan, qeybaha maamul goboleedyadana waxaa waaye insha Allah waa la geyn. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye softwareka inuu diyaarsan yahay iyo ujeedada systemka loo dhisi lahaa inuu, maxaa la dhahaa, uu cad yahay.
Way waa mahadsan tahay, wasiir. Injineer Abubakar waa kugu soo laabanayaa.
Markan waxaan eegeynaa qaabka doorashada iyo si faham looga helo bulshada loogu daadejiyo. Maanta guddiga doorashooyinka qaranka xubno ka tirsan waxay gaareen magaalada Baydhabo. Halkaas markii ay tageenna waxay la hadleen warbaahinta una faahfaahiyeen socdaalkooda iyo waxa uu daarnaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka January 2025 yaa waxaad booqasho annagoo ah saddex commissioner booqasho ku imaanay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka caasimadda Koonfur Galbeed. Ujeedka socodkeenna oo ahaa, maaragtay, maadaama xafiiskii guddigii doorashada xafiiskiisa shaqooyinkiisa ugu badnaa magaalada Muqdisho uu qabtay, habraacyadii wixii aan diyaarinay ayaa waxaa la go'aamiyey in la gaarsiiyo, la daadihiyo maamulkii maaragtay doorashada maamul goboleedyada oo maaragtay qaybta ka ahaa saxiixii heshiiska doorashada. Saddex maamul gobol ayaa la go'aamiyey in la kala aado, aan idhaahda afar maamul gobol: Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Aniga iyo Cabdiraxiin, commissioner Cabdiraxiin iyo commissioner Maxamed Alow ayaa waxaa loo go'aamiyey inaan soo aadno magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed. Waxaan u imaanay si diiran noogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo. Waxaan la kulannay madaxdii Koonfur Galbeed, wasiirkii arrimaha gudaha oo kusimo oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Messageka annaga aan wadnay ayaan u gudbinay. Messageka annaga aan wadnay iyo shaqada aan u imaanay ujeedkeeda wuxuu ahaa marka ugu horeysa inaan horta xafiiskii soo booqanno, maadaama guddiga doorashada xafiiskiisa muddo uu idle ahaa, uusan shaqaynin, inaan dib boorka uga qaadno oo shaqaalihii aan isku dabaridno, xafiiskii la furo oo shaqadiisa uu bilaabo. Midda kale aan u imaanaa waxay ahayd message guud oo ah in aan dowladdii soo gaarsiino, in ay nagala shaqeeyaan maaragtay dowladda, khaasatan wasaaradda warfaafinta ay nagala shaqeeyaan messageka guud oo maaragtay doorashada ah, oo dadka in loo sheego inay doorasho la galayo, nin walba lagu wacyigeliyo in codkiisa uu ku ciilbaxo oo uu soo baxo, doorashada uu ka qayb galo. Messagekaasna inaan soo gudbinaan u imaanay. Waxaa kaloon u imaanay inaan maaragtay goobihii doorashada horey loo asqeeyey, maaragtay, oo la go'aamiyey in codbixinta lagu sameeyo ama codka dadka codbixinayo lagu liis gareeyo, inaan soo hubino sidii hore loogu sameeyey hadday yihiin iyo hadday wax iska bedeleen. Intaasba inaan soo ogaano yaan u imaanay. Messagekeena guud wuxuu dalban yahay in aan u sheegno reer Koonfur Galbeed in doorasho maaragtay ay jirto, doorasho nin walba codkiisa uu ku ciilbaxayo aan keenayno oo si hufan looga shaqayn doono. Doorashada saddex qaybood ayay tahay, oo saddexda qaybood waa golo deegaan oo iyo ururo siyaasadeed oo marka koowaad la qaban doono oo 6 Juun 2025-ta, ugu dambeynta 30-ka Juun la qaban doono. Waxaa ku xigi doona golaha deegaanka. Markuu dhammaado golaha deegaanka, waxaa kasoo bixi doona golo deegaan lasoo doortay oo bulshada deegaankaas ay soo doortay, guddoomiyihii degmada oo bulshada ay soo doortay, iyo ururo siyaasadeed oo ku tartamaya intaas dhan oo marka dambena isu bedeli doonaan xisbi siyaasadeed. Markii golaha deegaanka uu dhammaado, waxaa ku xigi doona, haddii al yidhaahdo, doorashada maamul goboleedka iyo hogaamiyaha maamulka yaa ku xigi doona oo iyagana ku tartami doona maaragtay xisbi siyaasadeed. Markaas kadib waxaa loo gudbi doonaa doorashadii federaalka ahayd oo madaxweynaha iyo baarlamaanka lagu soo dooranayo. Saddexdaas qaybood ayay horta doorashada guud ahaan u kala baxaysaa. Wixii farsamo message ahna iyadoo diyaarsan yaa waxaa lala wadaagi doonaa bulshada sida loo codaynayo, qofka codaynayo maaragtay inta uu xuquuq uu leeyahay, waxa xaq loogu leeyahay, sida uu u dooranayo. Intaasoo dhan waxaa lasoo gudbin doonaa message lasoo gudbin doonaa. Intii aan ka tegay waxaa ku dhammaystiri doona saaxiibkay commissioner Cabdi.
Waxuu ahaa xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka oo uu qeyb ka ahaa wafdi maanta guddigaas ka tirsan oo gaaray magaalada Baydhabo. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ayay wafdiga qeybo kamida gaareen, balse intaanan Dhuusamareeb iyo aadin aan usoo laabano wasiirka. Wasiir, qaabka uu haatan loo daadejinayo guddiga iyo shaqadii loo igmaday, waxa ugu horeeya in dadku horta faham ay ka helaan doorashadu iyo qaabka ay noqonayso iyo sida ay rabto dowladda iyo dowlad goboleedkuba in doorashada loo dhaqangeliyo qof iyo codka ah. Dadka Soomaaliyeed see arintaasi wacyigelin ku filan uga heli karaan doorasho qof iyo cod ah inay noo bedeli doonto tii dadbaneed, oo laga yaabo waxyaabihii laga bartay in ay ka mid ahayd in qof Ka tirsan qof dooranayay oo ergada qayb ka ah inuu qof kale intuu tago wejiga saddex maro intuu ku xirto doorashada qayb ka ahaado? Soo dhawo.
Taa waa mahadsan tahay, walaalkay. Taa horta way dhamaatay bahashii laisu qiyaami jiray. Saan kuu sheegayaba, qofka fartiisa baa dila soo qabanaya, wejigiisa looma dahayo.
Waay.
Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, bahashan way dhici insha Allahu. Aniga waxaan sameeyey assessment yaraan sameeyey oo aniga un igu salaysan qiimeyn.
Qiimeyn waay. Waay.
Qiimeyntaa waxaan arkay shacabka Soomaaliyeed inay baahi doorasho qof iyo cod u qabaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin mar aynu ka baxno meesha aan maanta taaganahay, aan ka dhaqaaqno. Marka haddii shacabkii ay rabaan baahidan qabaan, wacyigelinna automatically way dhiciyo. Waa wax daruuri ah loo baahan yahay in shacabka loo sheego doorashada siday noqonayso, qaabkay noqonayso.
Waay.
Waa waxa hadda aan kuu sheegayay 2 daqiiqo ka hor in 185 qofood in duplication lagu helay systemka.
Waay.
Marka taasoo miirana dhacaysa in loo sheego, haddaad hal mar isdiiwaan geliso, ha isku dayin mar labaad inaad u soo noqoto systemka, sababtoo waad ku ceeboobi. Weli maxaa la dhahaa, waa lagu yani waa lagu socdaa oo waa la sameynayaa sidii wacyigelin meel kasta uu nin Soomaali ah ama shacab Soomaaliyeed uu joogo loogu sheegi lahaa habka doorashada ay u dhacayso, qaabka loo maraayo, waajibaadka saaran iyo xuquuqda ay leeyihiin dhinacaas, maxaa la dhahaa, kaga aadan diiwaangelinta.
Waay. Waay. Intaas ma kaga filan tahay marka wacyigelin guud inay u noqoto dadka Soomaaliyeed oo ay kaga bogtaan xilliga haray inay doorashadaas ugu diyaar garoobaan?
Ha, waqti badan aan haysanaa. Hal sano iyo dhowr bilood aan haysanaa. Halkaas sano iyo dhowr bilood yani haddaba waa la bilaabay, saa la socotid. Wacyigelin way socotaa oo wasaaradda warfaafinta ay hormuudka u tahay iyo wasaarada kale. Marka guddigiina waa kan shaqo galay.
Guddigiina already goboladii gaareen.
Guddiga, maxaa la dhahaa, niira ka socdana diiwaangelinta iyo maxaa la dhahaa ayagana horey bay u tageen hadda Baydhabo maanta meesha la joogo.
Ayuu sii wadaa.
Wax bila shaqo bilaabato waaye.
Waay.
Waa adigoo anagoo guri dhisayna oo nin walba midna shameeto wado, midna dhuxul wado, midna dhagax wado, midna bir wado, midna alwaax wado. Marka waxaa wanaagsan maantoo kale in Soomaali meel kasta ay joogto, ama dibad ha joogaan ama gudaha ha ku jiraan, noocuu rabo qofka ha noqdo, mansabkuu rabo qofka ha ku fadhiisto, maanta waa maalintii qarannimada Soomaaliya loo helin lahaa.
Waaya, wasiir Injineer Abukar, dadka siyaasadda oldorosa iyo kuwo kaleeto oo dhaliil dowladda Soomaaliya waxay ku dhaliilayaan in waqtiga haray iyo maaragtay dalkii in qaybo ka mid a argagixisadii ka dagaalamayso oo dalka uusan xor ahayn, xilligeedii aan la joogin doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo xorooba looga gudbi karo doorashadii dadbaneed. Maxaad uga jawaabeysaan dowlad ahaan
Waxaan ugu jawaabayaa, horta waa wax wanaagsan in horta farta la fiiqo.
Waay.
Aniga waxaa la isoo baray farfiiqa wuxuu dhaliyaa sawir qurux badan.
Waay.
Laakiin maxaa la dhahaa, khilaafaadka waa inuu noqdaa mid wax dhisa, mid wax dumiyo inuusan noqon.
Waay.
Waxaan way dhici, waa wax la samayn karaa, laakiin propagandada waa laga fiican yahay. Horta adigoon wixii tijaabin, adoo guriga galin oon arkin kuraasta intaan la gaarin, banaanka jooga, haddaad farta fiiqdo dhibaato waaye.
Waay.
Marka waxaa fiican in xoogaa yar la isku noqdo oo laga shaqeeyo sidii dowladda loo caawin lahaa, loo garab istaagi lahaa, qof walba oo Soomaali ahna wadanimadiisa uu caddeyn lahaa, uu u tusi lahaa in Soomaaliya ee maanta ay u midowday inay ka baxdo dhibaatada maanta ay ku jirto.
Kaalin uga qaadan lahaa.
Sababtoo ah Soomaaliya waxay u afduuban tahay dhowr siyaabood ay u afduuban tahay.
Waay.
Waxa waa xaqiiqda aan kuu sheegay caawa in Soomaaliya ay tahay waddan taajir ah oo hore loo yaqaan. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo 20 milyan. Aniga waxay la tahay dhowr iyo 30 milyan xitaa inaan gaarsiin karo.
Gaari karno.
Waddanka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay toddobada ciidoo Aadam Ilaahay ka abuuray waddamada laga helo ka mid yahay Soomaaliya, Madagascar, Mauritius iyo Australia.
Waay.
Toddobadii dhoob oo Aadam laga abuuray haddii Soomaaliya laga helo ay ka mid tahay waddamada laga helo, taa waxay ku caddaynaysaa ilaha dhaqaalaha inaysan samada ka imaan, dhulka ay ka soo baxaan oo macdan walba Soomaaliya in laga heli karo.
Waay. Waay.
Saddexda ceel ugu waaweyn, midka Baraawa ugu weyn oo gaaska laga helay, waxaa ku xiga Hobyo, waxaa ku xiga Jubbaland.
Oo maanta khayraadkeeni aynu soo saaranayno.
Khayraadkeena laga buuxo. Haddaan ciyowla soo saarin, sida ugu dhaqsaha badan biyuu noqonaya, biyaha ka qaalisananaya madhow, waa laga guuri doonaa.
Waa laga guuri doonaa.
Marka waxaa loo baahan yahay inta khilaafaadka oo maxaa la dhahaa maskiinka ah inta la iska dhaafo, la yidhaahdo gabadha uurka leh Soomaaliyeed markay caloosha cunuga ku sido inay haweysan karto $1 milyan, inay haysan karto cunuga, inuu $1 milyan uusan bangi ugu jiri karo, waa wax la samayn karo. Hadda aniga waxaan joogay shirkii ka dhacayay markii la falanqeynayay shidaalka Baraaw kiisa, waxaa laga qodayaa la yidhi $250 bilyan shidaal u dhigma. Meeqaa kusoo aadi kara hooyada Soomaaliyeed ama cunuga Soomaaliyeed? Taa waxay ku tusaysaa sahan ah in waddankan uu qani yahay, balse qaanuun badan ay lugaha ku dhegan yihiin, ay u horeeyaan dadkeena.
Oo aan ka faa'iidaysan lanahay anagu.
Aniga intaa dadka shisheeyaha farta ku fiiqi lahaa, waxaa iga horeeya kan sokeeyahayga, walaalkaya, because asagaa lugta igu dhegan, asagaa waddankii lugta ku dhegan. Marka haddii la iska dhigo khilaafaadka qaarkood meel, la yidhaahdo waan kuu soo noqonay, kursigan yani waan haminaya inaan ku fariisto, laakiin waxaa ka horeeya gabadha Soomaaliyeed sidaysan u dhiman, wiilka Soomaaliyeed siduusan u dhiman, hooyada iyo aabbahana sidaysan u dhiman. Marka waa wax la gaarsiin karo.
Way.
Marka hadday tahay caqabad maxaa la dhahaa amni, kuwa amniyaadka hadda jooga meesha waxaan u sheegaya inay adkeeyaan deegaanada. Kuwa lala dagaalamayo caawa waxaan baaq u dirayaa, anoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, inaa ka soo waantoodaan. Way soo afjarmatay, waa dead end, meeshii ugu dambeysaan joognaa. Wiil Soomaaliyeed yuusan dhiman, qoriga iska dhiga, wada hadal dowladda la gala. Weli jaanisaa jiro uu madaxweynahayga Doctor Xasan Sheekh Maxamuud darashad u furan way jirtaa. Haddaad ka tanaasushaan dhaqdhaqaaqa aad ku jirtaan, Dadkiina kusoo laabta, dadkiina ha u noqonina cadow, ha u noqonina.
Dadkiina soo laabto.
Wiilka Soomaaliyeed oo dhimanaya waa kan beri xuduudda ka difaaci lahaa cadowgiisa ama dowladaha dariska ku haminaya inay Soomaaliya maxaa la qabsadaan ama kusoo duulaan ama yasaan ama jiritaanka Soomaaliyaba maxaa la dhahaa calaamad su'aal saaran.
Way, waa mahadsan tahay wasiir. Qaybo ka mid a dalka sanad gudihiisa ayaa lagu xoreeyey oo Hirshabeelle inta ugu badan waa laga saaray khawaarijta. Sidoo kaleeto Galmudug ayana waa laga saaray oo degmooyin waaweyn iyo deegaano ayaa laga xoreeyey khawaarijta, taasoo haatan ay ka hirgashayba in maanta ardaydii halkaasi ku dhaqneed ay imtixaanka dowladda u fadhiisanayaan oo la geeyey adeegyadii asaasiga bulshada uu ahaa. Taasi ma ka dhigan tahay in haddii lasii wado dadaaladaasi dalka oo dhan doorashada laga wada hirgelin karo?
Walaalkay, waa mahadsan tahay, su'aal fiican. Fiiri, adduunyada dhibaatada meel bay ka bilaabataa, meel bay ku dhamaataa. Wax unlimited ah lahay ma jiro. Haddaan wadamada adduunka aan mid mid xataa usoo u fiirso, waxaa fiirisaa Ingiriiska ka soo qaado kale. Ingiriiska waqti wuxuu soo maray mugdi ah. Ingiriiska waxaa joogi jiray dad la yidhahda Iberian, maxaa la dhahaa, ama Celtic. Waxaan ka hadlaynaa 500, maxaa la dhahaa, sano ama 200 sano Ciise ka bacday. Ingiriiska waxaa kusoo duulay Ingiriis, maxaa la dhahaa, Roman. Romanka qabsaday jasiiradda. Waxay ahayd lagu soo xiri jiray dadka Romanka siyaasadooda ka hor imaada. Qarnigii shanaad marka la maraayo waxaa kusoo duulay Anglo Saxon is wata. Markii dadka ay ugaarsanayeen xayawaanka, anaga awowahey wuxuu haystay cad iyo caano iyo bariis uu cunin jiray. Marka anaga waa is dhiganay, ayagana dhibaatada iyo qabowga wuxuu baray inay maanta heerkaa gaaraan. Soomaaliya way ka bixi kartaa waxa maanta ay ku sugan tahay, xaaladda ay maanta ku sugan tahay Soomaaliya way ka bixi kartaa. Yaa ka bixin kara waay? Waxaa ka bixin kara nin dantiisa meel dhigay, danta guud iyo danta qaranka u soo jeestay, yiraahdo hal mar aan u hiiliyo qaranka, aan wax ku darsado, meesha ay ka liitaan bal aan u naashnaasho. Laakiin haddii la yiraahdo fartaa la fiiqaya, then waxaa la ogaanayaa
Oo dadaalkii la dhaqaaqaba lugaha la qabsado.
Waxaa la ogaanayaa waxa lugta lagu dhagaayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ma aha. Waxa lugta lagu dhagaayo waa qaranka Soomaaliyeed. Waay qaranka Soomaaliyeed hiiluu u baahan yahay, nin walba meeshuu joogo in uu uga hiiliyo Soomaaliya oo khilaafaadka yani miskiinka ana meel la iska dhigo, laisu soo noqdo, gogol lasoo wada fadhiisto, la wada hadlo. Bini aadanka hadalku isku fahmaa, xayawaankan urka isku fahmaan. Marka in xoogaa yar hambal la noqdo, Ilaahay loo soo noqdo. Fiiri, waddankan khasaaro badanaa ka dhacay, qarannimadiisi waa la duunshay.
Wixii macluumaad ahaa oo taariikha waddanka u lahaa way dhumeen. Haddaa lasoo kabaya, haddaa lasu yani waa wax laisu keenaya oo laga shaqeynaya. Marka waxay u baahan yihiin inta Soomaalida adduunka nool inay waddanka, maxaa la lahaa, iyo qaranka loo hayo.
Waaya, Wasiir Abukar, siyaasadda arrimaha dibadda marka loo eego Soomaaliya, dadaalo badan ayay diblomaasiyadda ku bixisay, oo maanta Qaramada Midoobay waxaan xubno noo fadhiya oo golihii ammaanka iyo Soomaaliya kursi ku leedahay caalami ah oo ay dunidoo dhan maanta ku matasho. Sidoo kaleeto deyn cafintii, cunaqabateyntii hubka, ku biiristii East African Community, iyo marka loo eego se maxaa hirgeliyey dadaaladaasi? Waxaa la arkayay in siyaasiyiin badan markii dadaaladaasi hore loogu dhaqaaqay inay diidanayeen, haatanna weli diidan yihiin doorasho qof iyo coda dalku inuu galo. Yaa waaye dadka diidan dalkaana hore inuu socdo?
Walaalkay, waxaa jira taariikh fogaa jirta. Haddaad historyga wax ka baran weyso, dan waa lagu yaabaa. Ma rabo qoom gaar ah inaan farta ku fiiqo, laakiin waxaan kaaga sheekeyn Turkida markay ay ku dhex noolaayeen Mongoolka iyo Byzantinka. Waxaa jiri jiray gaalada Byzantinka. Byzantinka waxaa la lahaa East Bloc Romans, dad oo Turki ah oo weliba Cusmaan aabihiis u dhow in lacag lasoo siiyo, la yidhaahdo ka hor imow ama lugta qabo ama wax ku samee, si maxaa la dhahaa looga guulaysto ninkaan xawaaraha ku socda. Marka Soomaaliya, dowladda hadda Dan Qaran waxay xoogga saartay, inkastoo waxa inay yihiin qori isku dhiib. Qori isku dhiibkana madaxweyne kasta oo kursiga ku fadhiista ama xukuuma iyo xukuumaddiisaba waxaa loo igmaday in ay ka shaqeeyaan horumarinta waddanka iyo shacabka meesha danta ugu jirta.
Oo maanta shalay meeshii la joogay hore looga sii socdaa.
Laga sii karaya. Deen cafintii way soo bilaabatay, Dr. Xasan Sheekh Maxamed wuu dhamaystiray. Hubka cunaqabateyntii waa la qaaday. Maxaa la dhahaa, bulshada, maxaa la dhahaa, Bariga Africa waa ka qayb galnay.
Bariga Africa.
Maanta qeybaan waxaan ka nahay Qaramada Midoobaan ka nahay.
Shidaalkii aan soo saaranaynaa.
Shidaalkii Waxaan galnay gorgortan aan galnay waddan Ilaahay yaqaan, aniga aan ogahay taariikh fog inay naga dhexeyso, aan mar kale sheegi doono, ayaa waxa waaye mar kastana oo hiil iyo hoo u ahaa waddanka Soomaaliyeed. Turkida fiiri walaalkay, Turkida maanta ma aysan bilaabin inay Soomaaliya taageeraan. Waxaa xaqiiq ah Suleiman Qanuni nin la yidhahda ama Suleiman the Magnificent, dagaalkii 1531-kii uu Axmed Guriga Etoobiya ku qaadayay, wuxuu Etoobiya lagu jebiyey Turkiya bixisay. Waxaa la dhahaa budada madow. Waagaa budada madow kanuuniga laga sameeyay ayaa waxaa waa active ahayd oo sida maanta nuclear bombku siduu yahay waa kala ahayd. Marka Turki weligeed nagama sabrin. Dhowr jeer la isku dayay Zaylac in la qabsado ama yani dowladaha dariska sida Yemena ka mid ah, Masar xitaa ku jirto, dowlado badan ku jirta, Ethiopia ku jirta. Mar kasto Turki wuxuu ahaa dadka, maxaa la dhahaa, garabka Soomaaliya taagan oo waardiinaya, maxaa la dhahaa, badqabka Soomaaliyeed. Maanta dowladdeena guulay gaartay. Taa waxay ku tusaysaa in aan la jaan qaadi karno dowladaha caalamiga ah. Anagoo weliba burbur ka soo kabsanayna ayaan afartan marxaladood hadda aan soo sheegnay iyo shantaanba aan suurtagelin inay dhacdo.
Oo ay soo kabasho noo yihiin.
Noo yihiin. Hadday dhacdana in shidaalka hadda aan Turkiya aan kula gorgortanay inaan soo saarno, waxay noqon waqti gaaban gudaheed, sida hore loo yiri, meel Soomaaliya loo soo cararo. Waqti way imaanaysaa, waana xaqiiq. Haddana waa ujeednaa. Fiiri, 10 sano ka hor Soomaaliya iyo maanta isku mid maaha, 20 sano ka hor iyo maanta Soomaaliya maaha.
Maalin badan aan ka soo
5 sano ka hor Soomaaliya iyo maanta isku mid maaha, sanad ka hor iyo maanta isku mid maaha. Maalinba maalinta ka dambeysa way soo wanaagsananaysaa, laakiin waxay u baahan tahay dad isku dhafan oo technocrat ah oo daacad ah. Adduunyada meel kastay maanta Soomaaliya joogtaa waxbay barteen, inay usoo gurmadaan wadankooda, kala shaqeeyaan wadankooda sida horumar lagu gaarsiin lahaa.
Oo kii xun ay ka qabtaan dalkan.
Kii Xorna waxa waaye waqtigaa qabanaya, mashaakil male. Waqtigaa u dhaafayna.
Wasiir, Soomaaliya heshiisyo cusub ayay gelaysaa oo haatan kan oo Masar oo ugu dambeeyey oo dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo ammaankaba naga kaabi doonta. Marka loo eego dagaalka aan argagixisada kula jirno, fursad intee leeg ayuu u yahay dadaaladan heshiiska cusub ee dowladda Masar Soomaaliya ay la gashay?
Xaqiiqadan waxaan ku sheegayaa, Soomaaliya marka ugu horeyso oo ay heshiis la gelayso Masar maaha. Soomaaliya marka laga reebo heshiisyo hoosaad ah oo soo saxiixday oon hadda aan xasuusnayn, laakiin waxaan kuu sheegaya 1960-kii ilaa iyo 2024 December ilaa iyo 20 MOU official la saxiixay. Kaa ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii ay, maxaa la dhahaa, Ethiopia aan la saxiixnay. Weli kaana ma dhihi karno MOU waayo, laakiin waxuu ahaa yani gogol xaar uu ahaa, sidaa la socotid. In marka waxay weydiisay Masar. Masar waxa waaye xiriir waxaa naga dhexeeyo. Heshiiska ugu horreeyay aan la saxiixnay Masar wuxuu ahaa 1960-kii. Waxaanu kula saxiixnay inay naga kabto.
Waa isla xornimadii markaan.
Xornimada qaadan, inay naga kabto dhaqaale ahaan, military iyo waxbarasho iyo caafimaad. Taana way suurtagelisay. Ana iskool ee ayaga ay lahaayeen oo la dhihi jiray Jamaal Cabdinaasir aan ka soo baxay aniga.
Oo geesigoodii loogu magac
oo geesigooda loogu magac daray. Taana waxay ahayd waxaa keentay yacni siday gacanta noogu soo taageen markaan ummad u baahnayn, anagoo markaas fresh ah oo xornimo qaadan, ayagoo ka shaqeeyey inaan xornimada, maxaa la dhahaa, qaadano. Dadkii wixii ugu horreeyay ahay noo codeeyay anaga. Marka dadaan walaalanahay waaye, dad waxa waaye, maxaa la dhahaa, oo muslimiin ah waaye, dad waxa waaye maanta hiil u baahnaan, maxaa la dhahaa, garab taagnaa waaye oon maanta ahayn. Dowladaha kale oo ayagana na kaalmeeyey, ayagana waxa waa leenahay ilmaheena idin gudi doono ama anagaa gudayno abaalkan u gasheen. Laakiin mid waa hubaal waaye, Soomaaliya dowladdeeda uu hogaaminayo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud xaq iyo awood waxay u leedahay in ay oo sharcina u leedahay inay heshiis walba la gasho cidda ay, maxaa la dhahaa, ay isfahmayaan, ka shaqeynaysa danaha Soomaaliya.
Danaheeda ka dhex
Waxa waaye dhabarkayga ah, dhabarkaaga ah xoqo, dhabarkayga xoqo. Taa haddii suurtageli karto, anaga iyo dowladdeennaba xuquuq waxaan u leenahay inaan, maxaa la dhahaa, helno taageero. Taageeradaasna waxa waaye badankood maanta waxay ku dhacaysaa dadkan maanta hortaagan, maxaa la dhahaa, waddanka horumarkiisa oo hadaaye baaqa u diraayay inay isaga soo noqdaan, sababtoo ah waxaanoo dhan maanta hadda dhacaya, walaalkay, ma aysan dhici lahayn haddii ayaga ahaan lahayn.
Waay, oo dalkan argagixisay iyo
Hadduu qoriga maanta way soo afjarbatay bahashan 90%. Ani markaan siyaasadda soo galayay wuxuu marayay statistically 70%, yani dhibaatada waddanka jirta 70% ay ahayd. Ma shalayto khamiistii ugu dambeysay warbixinta aan ka helnay golaha ammaanka, yani oo waddankeena, waxay caddeeyeen in uu soo, waa arki kartaa indhahaagaa macalinku ah, wixii way soo dhammaadeen, inta dhimana way dhammaani. Marka adina ha ku ceeboobin ee waxaan leeyahay halaga waantoobo, halaga soo durko oo ay noqon dad, maxaa la dhahaa, lugaha iyo garbaha looga dhegaya.
MOU-gii oo Etoobiya oo aada soo carab qaaday, waxaa dad badan dowladdu ay ku dhaliilayaan in ay dowladda Soomaaliya baddii bixinayso oo ay heshiiskii usoo wicisay shalay la diidanaa ee ka dhacay Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed kala saxiixdeen inay dowladda Soomaaliya soo wareejinayso. Ilaa haatan MOU-ga wax faahfaahinaa kuma cadeen oo soo baxay in baddii Soomaaliya ogolaatay, laakiin in la wada hadli karo ayaa meesha taalay. Marka faahfaahin intee la-eg ayaad naga siin kartaa laftirkiisa dhaliilahan ay dadka qaar dowladda ku lugaha uga dhegan yihiin?
Kuwa dhaliilaha sameynayo waxaan filayaa su-aasha ku xigta aan yani aan rabaa inooga hadlo. Heshiiskan oo December ka dhacay 2024 Ankara, xogtiisa way caddahay. Dadku waxaysan fahamsaneen diblomaasiyadda sida u shaqeyso. Soomaaliya, maxaa la Ethiopia waxay isku dayday in, maxaa la lahaa, ay darashada kasoo gasho. Si kalan kugu dhigaya. Dowladda Soomaalida waxay tiri darashad kama soo gelgartay, albaabka laga soo galaa guriga. Waa la isqabqabsaday. Qabqabsigii waa kala fogaanay. Waa kala fogaano. Erdogan oo Ilaahay soo saaray inuu yidhahdo darisaatiina kaale aan idin heshiisiiyo, walow ayada dalbatay. Waa tagno, waa la fadhiisanay. Madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud marnabana ma uusan ogolaan in uu, maxaa la dhahaa, la fadhiisto Abiy Axmed asagoon ka tanaasulin, maxaa la dhahaa, mowqifka uu badda soo galay.
aragtida shalay Soomaaliya ku farageliya waay.
Marka waxay ku jirtaa qabanqaabada iyo shirka sida loo soo agaasimay oo lagu qanciyey Dr. Xasan Sheekh Maxamuud inuu shirkaas kasoo qaybgalay ka mid tahay inuu Abiy Axmed ka tanaasulo horta MOU.
Laakiin adduunyada uma shaqayso laba wiil oo isqabsaday oo intay baraha bulshada imaadaan ama banaanka guriga banaankiisa intay imaadaan oo meesha lagu xifaaltamo.
Oo la yiraahdo maxaa isku qabsateen horta.
Saas uma shaqayso.
Waay.
Laakiin waa la hadlay, waa la soo dhawaaday, waa la garawsaday. Maxaa la dhahaa, Ethiopia way garawsatay in, maxaa la dhahaa, xeerka caalamiga ah ee la yiraahdo UNCLOS inay, maxaa la dhahaa, baal martay.
Iyo qawaaniinta.
Annagana waxaan marnay in yani all the stages, stageyada walbo, jaranjarooyinkii oo dhan ee heer caalami ahaa oo sharciga aan u adeegsanay in Soomaaliya badqabkeeda iyo dhulkeeda uusan gorgortan geli karin, darashadan loogu soo geli karin.
Oo xadgudubkaas lagu muujinay. Marka ma waxaa leedahay ma jirto wax Etoobiya bad ah ama haatan dekada ah oo gaar heshiiskan uga cad in haatan ay dhismihiisa hore ka bilaaban doonto la siiyey?
Waa la heshiin karaa.
Haye.
Fiiri, wuxuu ahaa stage one. Wuxuu ahaa wejiga koowaad. Wejiga labaad waxaan filaynaa somewhere February inuu dhici doono meelahaas 2025. Waa sida loo gogol xaaray oo loo dhigay. Fiiri, hal waxaa hubaal ah Etoobiya inay tahay dowlad aan bad lahayn. Ayadan uguma horeyso, ayadan uguma dambeyso. Dowladahan badda lahayn waxay la macaamilaan dowladaha dariska ay leeyihiin.
Waay, oo adduunka dhan ayay ka jirtaa.
Adduunka oo dhan waa international, maxaa la dhahaa, law waa. Laakiin waxay ku xiran tahay sidaa aniga adiga iskugu soo dhawaano. Meesha Etoobiya haddaan anaga wax siinayn aan u socono waxay tahay inay Etoobiya hesho deked ee badeeca ka soo degsato, badeeca ka dhoofsato, aan ku heshiino systemka aan u waafajin lahayn nidaamkaas heshiiska ah anaga ayaga naga dhexeeya, oo ama canshuurta ha noqoto ama logisticada transportationka ha noqdo, in maxaa la dhahaa, ama laamiye la dhisaayo ha noqdaan ama tareeno aan dhisano oo lagu kala qaadayo ha noqdaan. Marka waxa waaye waa qorshe dheer oo heshiis ah oo u baahan in laisla falanqeeyo anagoo fiirinayna danta guud ee qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay, kuwo badan oo quudareynaya ama siyaasiyiin badan oo quudareynaya inay isbedelka dowladnimada iyagu kuraasta dowladda soo fadhiistaan oo ay dowladda soo socota qayb ka ahaadaan, dowladdu waxay ku dhaliilayaan ama ka wadaan kicin bulsho oo ay leeyihiin wax kasta oo qabsoomay oo shala dagaaladii dhacay ee argagixisada dalka loogu xoreynayay oo la ogaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu furumaha u seexanaya dagaalku ay ka dhacayaan ku dhaawacmayay, in ay diidanaayeen oo ay waqtigoodii lama jooga lahaayeen. Maanta doorashadii way diidan yihiin, heshiisyada dowladdu ay galaysa laftirkooda dhaliilay ka qabaan. Maxaan is uga gudbi karnaa isqabsiyadaas oo xalku uu yahay?
Walaalkay, waxaan kuu sheegayaa markii Ilaahay laga cabsado, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi karaa waa madaxweynaha keliya ku dhiiraday in uu gurigiisa Villa Soomaaliya ka baxo, uu tago meel duur ah, dego, ciidanka, maxaa la dhahaa, uu dhex dego, uu dagaalka wax ka hago, uu, maxaa la dhahaa, waqti dheer oo, maxaa la dhahaa, fogna uu gasho sidii uu ciidankiisii u garab istaagi lahaa, ula joogi lahaa, u tusi lahaa solidarity inuu wadnihiisa halkan uu, maxaa la dhahaa, soo jiro. Madaxweyne ku dhacay ma jiro. Madaxweyne ku dhacay oo qalbigaas qabay ama iska dhaafee inuu agdegee inuu la dagaalamo, dagaal siiyo uu la siixdo, maxaa la dhahaa, Al-Shabaab xitaa muusan jirin.
Ma jiro. Oo dhulka inta gashada hor istaagi karay. Waay.
Qofka waxaa waaye gaal qowrac gartiisa farta ka saar. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku dhiiraday in uu, maxaa la dhahaa, uu dagaal ku qaado Al-Shabaab, asagoo oo dhowr jeer u digay. At the end waxay gaartay, markii ugu dambeysa waxay gaartay in uu tago goobihii dagaalka, xaggaasna uu, maxaa la, dhaawac iyo adduunyo hortiisa, ma fahamtay, ay uu la kulansado. Taas waa midaas. Haddii qofka la iska eedahay, waa eedi kartaa qof. Fiiri, personal issue, qofka shakhsi ahaan haddaad u tahay, yani aad u eedeynayso, horta waa inay noqdaan, maxaa la dhahaa, waxaad ku og tahay. Waxyaalo badanoo waxaa jiro oo Islaamka uu diidan yahay. Islaamka wuxuu diidan yahay been abuur. Haddaan maanta ku idhaahdo Sugaanow, waxaa ka waxba adiga aniga saan yani kuma baaqan aniga. Hadda taa waxaan u socdaa baraha bulshada. Baraha bulshada waxaan rabaa caawa inaan u sheego in ay joojiyaan been abuurka. Been abuurka waa ficil xun oo diinta Islaamka aysan qabin. Been abuurka Waxaa loo samaystay maanta qaanuun. Haddii awal la yiri xoriyatulquulka qofku waa hadli karaa, ha waa hadli kartaa, laakiin been ma ku hadli kartid, been kuma hadli kartid. 99% YouTube iyo Facebook waxaa yaal been abuur oo loo jeedo ama Titlekooda ha noqdo ama waxay sheegayaan ha noqdaan.
Oo aan loo meel dayin.
Ayagaaba dowladda ka horeeyaba. Aniga waxaan ogeynaa maqlayaa. Marka caawa waxaan u sheegaya inuu qaanuun soo bixi doono oo lagu ciqaabi doono falalkaas, maxaa la dhahaa, been abuurka ah iyo anshax xumada.
Iyo afragaadada madaxda lubaldin. Way ugu dambeyn, wasiir, shirkad waxaa jirtay dhoofka xoolaha Soomaaliya ka shaqeyn doonta, taas oo dhaliilo badan la hubiyey oo la yiri ajanabi ayaa dalka lagala saxiixday, iyadoo la heli karo dad Soomaaliyeed oo ganacsataa oo lagu wareejin kara. Arrimahaas dowladda Soomaaliya faahfaahinta ay ka bixinayso ama xogta ay naga sigto maxay tahay?
Xaqiiqatan dowladda Soomaaliyeed waxay isku dayday in ay dadkii bacmushtarka ahaa ama xoololeyda ahaa ama xoolaha weligood waddanka ka dhufsan jiray, si kastaba ha noqotee, meel kastana ha joogaan, lagu yiri: "Niman yahow, maanta dowladda waxay u baahan tahay inay cashuur qaado." Sidii cashuurta loogu dhawaaqay waagaa ogeyd in xitaa ay ka banaan baxeen. Waddankan cashuur lagama qaado. Waddan fiiri, marka hore waxaan ku sheegaya, waddan wuxuu ku nool yahay saddex wax. Wuxuu ku nool yahay saddex ta aa la dhahaa: telecommunication, taxation iyo transportation. Transportation maba haynaba, telecommunication gacan shacab buu ku jiraa. Waxaa noo soo haray waxa waa fair taxation, canshuur sax lagu qaado. Canshuurta sax lagu qaada haddii lagu yidhi xoolaha ka bixi, aad tiraahdo qofan ku aqaano ma leh, walaalow canshuur bixi, war canshuur ma bixinayo. Marka waxaa dhacday in la helo qof raba inuu xoolaha waddanka uu ka dhoofsado, canshuurtana diyaar la. Hadduu canshuurta diyaar leeyahay oo uu si saxna u bixinayo, kii walaalkay ahaana uu dowladda weli asagana wuxuu ka mid yahay qeybihii lugaha ku dheganaa dowladda, uu yidhi canshuur ma bixinayo. Markii hadda waqtigaa la soo gaaray, dowladda waxay ku khasbanaatay haddii hesho qof canshuurta bixinaysa in la siiyo licenka uu waddanka kaga dhoofsado. Laakiin weli dowladda
Maxayna ka shaqeyn doontaa marka badqabka xoolaha Soomaaliya loo eego oo iyo maaragtay suuqyada caalamiga ah ee haatan ay dowladdu rabto inay u suuq geysato xoolaheena?
Maya, fiiri, ninkan asaga wuxuu geeyaa, ninkan wuxuu geeyaa Sacuudiga. Kuwo kale waxaa jiro Cumaan geeya ama Imaaraadka geeya. Haddii la helo qof sameynaya canshuurtana bixinaya weli, laakiin dowladdu waxa waa ku hanweyn tahay inay bixiso, maxaa la dhahaa, license inay siiso kuwa hadda weli raba ee kasoo noqday inay, maxaa la dhahaa, canshuurta, maxaa la dhahaa, bixiyaan. Waxay kutusaysaa marka hore waa diiday inaad bixisid, maantana waa rabtaa inaad bixisid markaa aragtay qof kale in la siiyey.
In la siiyey.
Marka aad uga xumaa.
Way ugu dambeyn, sooyaalka taariikhda Soomaaliya adoo dib u eegaya, ee Soomaalidu shalay waa tii markii waxay iska qabsadaan in geed hoostiisa garta lagu goyn jiray, laysku garnaqsan jiray. Inaan soo ceshano shalay qaabkaas oo aan gacan ama ka hadal iyo dagaal iyo maaragtay colaado ayaa dalka ka oloolsan oo ay ka faa'iidaysanayaan haddii la doono argagixisada laftirkooda ku dhex jirto, siyaasiyiin dana gaara leh ay ku dhex jiraan, dowlado ay hub usoo marinayaan dadka. See uga gudbi karnaa, wasiir, adoo soo koobaya sooyaalkeena taariikheed adoo dib ugu laabanaya?
Wallaahi waddanka wadayaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi Soomaaliya fiiri, marka rabo Soomaaliya in la ogaado geelka la tirshaa. Geela wuxuu sheegayaa jiritaanka Soomaaliya. Geel waxaa la abuuray waqtigii Nabi Saalax. Nebi Saalax waxaa waaye waa nebigii shanaad. Haddii waqtigaa geel la abuuray, maantana nin Soomaaliya 1000 geel uu haysan karo. Soomaalidu waxa waaye dad dhaqankooda uu taajir yahay, dadnimadooda ay taajir tahay, raxmadooda ay taajir tahay markii la rabo, haddana dad kala gaceel leh, aysan meel fog ku gaari karin intay isdilaan heshin jirin. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay, Soomaali waa dhammaatay, Soomaali waa tarmi weysay. 140 milyan waxay noogu soo degdegaysay, 70 milyan oo halkaan joogaan oo Kenya, waxa waaye wax kale ma aha, waa yaraanteena. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inay soo dhawaato, ay diinta Qur'aanka usoo noqoto, rasuulka waddadiisa in loo soo noqdo, laiscafiyo, reconciliation saxa inuu dhaco waa Soomaaliya. Marka waxaan u baahannahay dadkeena Soomaaliyeed inay qulubta isu furaan, aysan ku yaan isu fiirsanan dhahaanay, yaan isu fiirsan. Qulubta ha laisu furo, ha laisu soo dhawaado, ha la iscafiyo, maxaba ha bilaabato, ha laga shaqeeyo waddankan taajirnimadiisa sidii banaanka lagu keeni lahaa, shacabkiisana ay horumar ku gaari lahaa.
Aada u mahadsan tahay, Injineer Abukar, wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta.